Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa KNN. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka laga qaban doono doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo si kul lagu hadlay go'aanka ay xukuumadda Soomaaliya ku qaadatay muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Gaadiid shixnad wadow maanta lagu gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo gaadiid kale oo xamuul sida oo halkaasi ku xayiran. Ra'iisul Wasaare Rooblow kulan la qaatay xubnaha haweenka ah ay ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Guddiga ku-meelgaarka ee rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya oo war ka soo saaray kulankoodii ugu horreeyey oo ay maanta yeesheen. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidan Haramcad ah geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka jirtay xiisada u dhexaysa Jenaraal Xuud iyo maamulka Hirshabeelle. Iyo diyaarad dad badan ay saarnaayeen oo lagu laayahay dalka Indunuusiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad Janawari sannadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka laga qaban doono doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Midowda murashaxiintana Soomaaliya waxa uu si kulul uga hadlay go'aanka ay xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay in la guda galo doorashada dalka xilli weli tabasho arrimaha doorashada ay ka qabaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblow saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada kulamo kula qaatay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dowladda iyo maamul goboleedyada taabacsan ay si deg deg ah u gudageli doonaan hirgelinta doorashada.
Kulankii anigii madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadannay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xallinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xidhiira fulinta heshiiskii doorashooyinkii habraacidii lagu heshiiyey. Sidoo kale socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Sidaa darteed walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu fashilmay dadaalkii uu ka dhex waday madaxda Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka, isagoo eedda u jaleeciyey Puntland iyo Jubbaland uu sheegay inaysan ka soo jawaabin arrimo laga sugayo kolkii hore iyaga ay u soo dhiibeen.
Sidaad la wada socotaan, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhoweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xallinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay arrintan, iyadoo badankood maanta Muqdisho dib ugu soo laabteen. Afhayeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Ridwaan Xirse Maxamed, oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka been sheegay waawaantii uu waday la xiriirtay arrimaha doorashada.
Annagu waxaan u aragnay go'aankaasi inuu khilaafsan yahay heshiiskii halkan madaxda qaranka iyo midooda musharaxiinta ay ku gaadheen ee ay ku tegeen madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mudane muxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ay ku tegeen, oo ay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagala xaajoodo arrimahan iyo ra-iisul wasaaraha inay wax ka qabtaan. Waxaan jecelahay inaan xuso wixii lagu heshiiyey ee halkan aanu kaga tagnay oo ay iyagu nagaga baxeen oy fariinta ku qaadeen oo ay qabsadeen 3 cisho gudahood inay jawaab ku soo celinayaan. Weliba Axmed muxuu aha Cabdikaari arrintaasi uu hawsheeda inta badan uu qaatay. Madaxweyne Qoorqoor isaga ayaan jawaab ka sugaynay oo madaxweynaha inuu jawaab ka soo celiyo waxa laga yeelaya arrinta muxuu ahaa Jubbaland iyo arrimahan kale. Madaxweyne Qoorqoor wax jawaaba oo nagu soo celiyey ma jiro. 3 cishuu qabsaday, 3 cisho waa dhammaadeen. Waa arrin la wada ogyahay oo markhaati laga yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanay nasiib darro in madaxweyne Qoorqoor uu yidhaahdo jawaabtii aan ka sugaynay xaggaasi noomay iman. Isaga ayaa jawaab laga sugayey, wax jawaaba nagu soo celiyeen haba yaraatee ma jirto. Waxaa muuqata dowladdu inay rabto inay maroorsato doorashada oo siday rabto ay ka yeesho.
Isqabqabsi xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa cirku isku shareerayo. Xaaladda dalka ayaa u muuqata in ay gashay jawi cakiran xilli wadahadalla maalmihii dambe socday ee fashil ku soo dhammaadeen.
Duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu gubay gaadiid shixnad wada. Waxaa kale oo halkaasina ku xayiran gaadiid kale. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiid badan oo gaaraya 60, kadib markii waddada lagu gubay lix gaari oo xamuul ah, kuwaas oo ku sii jeeday deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay waxaa la sheegay in gaadiid badan oo nooca xamuulka qaada sidana shixnado ganacsi oo kala duwan ay waddada u galeen, islamarkaana ay dab ku qabadsiiyeen meel u dhow xerada ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee Baledogle, xilli ay ku sii jeedeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in gaadiidkooda canshuurta lagu lahaa ay siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay leeyihiin in si amni ah ay ku maraan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Deegaano u dhow Afgooye iyo Wanlaweyn waxaa ka taagan colaad beeleedyo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo maamulka Afgooye oo la hadlay KNN ayaa arrintan inoo xaqiijiyey, walow ay diideen inay ka hadlaan.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankan uu haweenka la qaatay waxaa hogaaminayay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxa ayna ra-iisul wasaaraha iyo haweenku ay sheegeen in dowladdu ay mar kastaba ka taxadirayso arrimaha xuquuqda haweenka. Waxa uuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xaqiijiyey in qoondada 30-ka ah boqolkiiba ee haweenku ay ku leeyihiin golayaasha dowladda ay helayaan. Guddiga kumeelgaarka ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray kulankoodii ugu horreeyey oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Guddiga kumeelgaarka ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ee dhowaan magacaada wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Kulanka oo saacado qaata ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqadii waajibaadka loo igmaday, xaaladda ganacsatada iyo ganacsiga dalka, sidii loo hormarin lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa maamul iyo nidaam hufan oo yeelato rugta ganacsiga. Kulanka kadib ayaa guddiga kumeelgaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed.
Ay uga hadlayaan waxyaabihii ka soo baxay kulankooda. 1, hubinta iyo howlgelidda in howlihii iyo shaqadii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ay u socdaan sidii loogu talagalay oo aanan haba yaraatay ku imaanin wax hakad ah. 2, u howlgelidda diyaarinta iyo ka shaqaynta nidaam sharciyadeed hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyadoo lala kaashanaya cid kastaoo gacan naga siin karta. In la diyaariyo nidaam isdiiwaangelineed kaasi oo iska diiwaangelin doonaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya iyo dibadda. In laga shaqeeyo isudumid iyo mideynta ganacsatada Soomaaliyeed loona saaro guddi ka howlgala arrinta iyada ah. In la diyaariyo doorasho u dhacda si daahfuran oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ku soo doortaan hoggaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed muddada la cayimo gudaheed. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasaaradda ganacsiga ay kala dirtay dhammaan xubnihii rugta ganacsiga Soomaaliya oo ay ku eedeysa maamul xumo.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare sababay oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Dagaalkan oo saaka ka bilaabay miyiga degmada Isku Shuban ayaa waxaa mar kale galabta labada dhinac ku dhex maray dagaal culus kadib markii ay kala heleen gurmado kala duwan. Dagaalkan oo ku salaysan muran ka dhashay deegaamaynta miyiga Isku Shuban ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Inta la xaqiijiyey waxaa ilaa iyo hadda dagaalkaasi ku geeriyooday lix qof oo labada dhinac ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 13 ruux. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanadaasi lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaa hadda deegaanadaasi ku xeeran Isku Shuban ka socda abaabul waa lagu doonayo in lagu kala dhex galo labadaasi dhinac. Dhowr mar ayaa sidan oo kale dagaal khasaare sababay waxa ay ka dhaceen deegaanada ku xeeran degmadaasi iyo qaar ka mid ah deegaanada hoostaga maamulka Puntland. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa ah mid kacsan, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dagaal ku dhex maro.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidanka Haramcad waxa ay geysay magaalada Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ka jira xiisad u dhexaysa Jenaraal Xuud iyo maamulka Hirshabeelle. Yunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ilaa saddex diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan Haram Cadeysida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya Muqdishona ka ambabaxay geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo maalmihii dambe xaalad kacsanaan ay ka jirtay kadib markii dhowr jeer halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle laguna taageerayo jabhad hubaysan oo halkaasi laga aasaasay. Ciidanka gaaray Beledweyne ayaa tiradoo lagu sheegay inuu ka badan yahay ilaa 200 askari, kuwaasoo la dejiyo garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo. Garoonka la dejiyey ciidankan waxaa ka socday tartan kubadda cagta ah oo ururka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya gobolka ay u qabteen dugsiyada sare ee jaamacadaha Beledweyne ku yaala. Wararka qaar ee aan helina ayaa sheegayay in ciidamadaasi halkaasi loo geeyey sugidda amniga doorashada, halka kuwo kalena ay sheegayaan in loo geeyey inay weerar ku qaadaan Jenaraal Abuukar Xuud oo hogaamiyey maleeshiyo hubaysan oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, dhowaana ku goodiyeen haddii dowladdu ay isku daydo in doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qaybtooda Hiiraan lagu dooranayo ay u beddesho magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, uu qaadi doono tallaabo ka dhanaa dowladda.
Aan laysla barbaryaacayo oo ah xildhibaanadii Hirshabeelle, xildhibaanadii Hiiraan Beledweyne lagu dooran lahaa in meel kale loo raro, rag baa qaba oo isla saasa xildhibaannimo ku helaysaan. War haddii xildhibaannimo la doonayo, dadkaagaa laga dhex raadiyaa. Dadkaaga waa inay ku jecel yihiin, dadkaaga waa inaa wax u qabatay, dadkaaga waa inay waxtar aad u leedahay, dadkaaga waa inaa qiimo u leedahay. Xildhibaan iska socdoo lacag wato laaluush bixinaya ma yeelayno. Xildhibaanada intaa lagu dooranaa, amnigana waa fiican yahay, annagaana saboort garaynayno, laakiin waxaa la dooran doonaa xildhibaano xaqa. Ewal waxaan dooran jirnay kuwa xaqdarro ah oo saan noo galay. Markan waa ka fiirsanaynaa, ogaada. Dowladdu waxaan u sheegayaa wixii Hirshabeelle ka dhacay waa ogtihi, mid ka xunaa dhacaysa haddii xildhibaanadii aan xaq u lahayn Aad meel kale u rarto. Arrintaas ha laga fiirsado, ha laga fiirsado.
Jenaraalka oo wata ciidan badan ayaa bil ka hor duleedka Beledweyne kula dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku daya inay gacanta ku soo dhigaan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa toddobaadyo ka hor ka dhacaya banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigeen dadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen dadkan Jenaraal Xuud. Dowladda federaalka ayaa sidaanoo kale ciidamo ugu daabushay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ay ka dhaceen doorashooyinkii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jiray in ciidan aan badnayn la geeyey Jowhar xilligii doorashada madaxweynaha Hirshabeelle dhammaadkii sanadkii hore. Sidoo kale dowladda ayaa sidaanoo kale ciidamo geysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana wararka dibadda. Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Sarowjia ayaa waxaa la la'yahay kadib markii uu ka go'ay xiriirkii diyaaradda iyo garoonkii ay ku sii jeeday. Diyaaraddani oo nooceedu ahaa 737 ayaa waxaa saaraa dad gaaraya 62 qof oo afar oo 46 ka mid ah ay ahaayeen dad waaweyn, iyada oo 10na ay carruur ahaayeen, halka inta kalena ay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda, sida ay wariyeen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Diyaaraddani ayaa waxa ay ka kacday gegida garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Induneisiya ee Jakarta maanta oo Sabti ah gelinkii dambe, waxaase loo badinayaa in ay geeriyoodeen dhammaan rakaabkii diyaaradda. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kalluumaysato ku jirtay badda ay arkeen wax u eg burburka diyaaradda, walow aanay weli si rasmi ah loo xaqiijin waxyaabahaasi in ay yihiin burburkii diyaaradda iyo in kale. Markii diyaaraddani ay hawada gelaysay ayaa waxaa la sheegay in uu da'ayay roob xooggan, waxaana 90 daqiiqo kadib la waayey xiriirkii diyaaraddaasi, waxaana la sheegay in lagu la'yahay gobolka ku yaalla galbeedka dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga inta. Oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga inta. Oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye.